Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa xalay waxaa kulan ku yeeshay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Hiiraan. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay in ka badan 15 sano. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Hiiraan ayaa abaabul xooggan waxay ka wadaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, taasoo lagula diriraya kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee qaybo ka mid ah gudaha u soo gashay gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa lagu wadaa saacadaha soo aadan inay dib ugala wareegaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, taasoo maalmihii lasoo dhaafay ee kooxdu gacan ku haynteeda lahayd degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Abaabulkii ugu dambeeyay ayaa haatan wuxuu ka soconayaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa dagaal xooggan kula jiray ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.